شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء Allahu tacaala waxaan wax ka tilmaamaynaa fadliga ay leedahay bisha Muxaram. Bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmadda leh ee shareecada Islaamka iyo ummadda muslimiinta ay si gaara u weyneeyaan. Bishan waa bil aada u barakaysan. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay ayadoo uu fadligeeda bilaha barakaysan guud ahaan la tilmaamayo: ina cidata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Waxaa la yidhi bilaha Ilaahay agtiisa waxay ka yihiin 12 bilood. Bilaha zamanka la tirsado waa 12 bilood. Kitaabka Ilaahay saasay ugu qoran tahay, Ilaahayna u qadaray yowma khalaqa asamaawaati waalard. Markaasuu yihi minhaa arbacatun xurum, bilaha waxaa ka mid ah afar bilood oo xurmo leh. Waan sheegi doonaaye. Afar bil si gaarahay ixtiraam gaaray leeyihiin, xushmad gooniyay leeyihiin, weyneyn gooniyay xaq u leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu yidhi dalika addiinu alqayimu, diinka toosnay kaas waaye, in guud ahaan la weyneeyo bilahaas xurmada leh oo xaqooda la siiyo oo camalka saalixa lagu dadaalo oo xaaraanta laga haro oo xumaanta laga joogo, wanaaggana la badiyo. Taasaa ah diintii toosnaay. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, dhexdoodana nafsadiina ha dulminina. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu soo guurinaya, fii qowlihi tacaala falaa tadlimuu fiihina anfusakum, waxaa loola jeedaa fii kullihina, bilaha 12-ka naftiina ha dulminina oo xaaraan iyo xumaan iyo macaasi naftiina ha ku halaagina. Bilaha way tirsan yihiin, waana laydin tirinaya, way idin tirsan, waa dushiina ay xisaab ku noqonayaan, iska ilaaliya. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, macnaha fii kulihina. Uma ikhtasa min dalika minha arbacatun xurum. Ilaahay haddana wuxuu goono u soocay oo goono u sheegay afar xurmad lahaa ka mida bilahaas oo fajacalahuna xaraaman wacadama xurumaatihina, wuxuuna ka dhigay afartaas bilood kuwo ixtiraam gaara leh, wuuna weyneeyey xurmadooda Allah subxaanahu wa tacaala. Wa jacala adanba fiihina acdam, dembiga la sameeyana Ilaahay wuxuu ka dhigay mid weynin badan. Waalcamal asaalixa waalajra acdam, camalka saalixa iyo ajarka la sameeyana wuxuu ka yeelay Ilaahay acdam. Saasuu leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu canhu. Qataada wuxuu leeyahay raximahullah fii qowlihi tacaala falaa tadlimuu fiihina anfusakum, waxaa loola jeedaa ina adulma fi ashhuri alxurum acdamu khadii'atan wa wisran min adulmi fima siwaaha. In bilahan xurmada leh dulmi la sameeyo, dembi la sameeyo oo macaasi lala yimaado, Ilaahay dembi laga galo, waxay u dhigantahay ay ka weyn tahay acdamu khadii'atan wa wisran, xagga gafka iyo dembiga way ka weynin badan tahay min adulmi fima siwaaha, bilaha ka soo haray. In afartan bilood bishan Muxaram ay ka mid tahay iyo bilaha kale een sheegi doono, bilahaas xurmada la sheegay afarta biloodoo leh dembiga la sameeyo wuu ka wen yahay dembiyada, saasaa loola jeedaa. Wain kaana adulma calaa kuli xaalin cadiiman, dembi walba walow uu yahay mid weyn, walaakina Allaha yucadimu min amrihi maa shaa, Ilaahayse arrintiisa wuxuu ka weyneeyaa ma yashaa. Qataadana sidaas uu leeyahay, tafsiirka Ibnu Kathiira laga soo gaabiyey. Sidoo kale nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis uu Bukhaari warinayo: assanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood. Wuxuu leeyahay minhaa arbacatun xurum, waxaana ka mid ah afar bilood oo xurmo leh, halaatatun mutawaaliyaat, saddex bilood way xiriiraan oo Dulqicda wa Dulxija walmuxaram, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram way xiriiraan, warajabu Mudar iyo bisha Rajab la dhaho. Biluhu marka waa afartaas: Dulqicda, Dulxaja iyo Muxaram iyo warajab waay. Warajabu Mudar aladi bayna Jumaaday wa Shacbaan, iyo Rajabka u dhexeeya Shacbaan iyo Jumaaday u dhexeeya, taasaa la yihaa. Calaa ay xaal marka Muxaram bishan waxaa loogu magacaabay likownihi shahran muxaraman wa ta'kiidan litaxriimihi, bil xurmad leh, xurmadiisuna ay aad u weyn tahay inay tahay daraaddeed aa looga dhigay bil xurmo leh. Sidaas darteed bisha dhanba waxaa loogu magacaabay shahru lmuxaram. Sanadka koowaad oo Islaamkana bisha Muxaram bilaaway u tahay, oo ummadda muslimiinta ayaday ka dhigteen ramsigii sanadka Islaamka, astaantii uu ku bilaabanayay waa bisha Muxaram. Guud ahaan taas bisha wixii ku soo arooray waay iyo bilaha xurmada leh Nusuusta sheegaysay. Haddii aan u gudubno in soon sunnaa la soomo bishan maalmaheeda dhexdeed, ajirka uu leeyahay waxyaabihii ku soo arooray. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Abi Hureyra waxaa laga wariyey inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Bil la soomo Ramadaanka haddii laga soo tago, bil ahaan waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram, bishii Ilaahay ee xurmadda lahayd Muxaram loo yaqiinay. Xadiiskana Muslimaa wariye. Qowluhu shahrullaahi almuxaram oo dhahay idaafatu tashriif waay, in bishaan Ilaahay loo tiiriyo oo la yidhaha bisha Muxaram waa shahrullaahi, waxay tusinaya arrintaas karaameyn iyo xurmad gaara oo bisha la siiyey. Aldaahiru ana almuraada jamiicu shahri lmuxaram, waxaa loola jeeda oo xurmadda leh oo xushmadda leh bisha Muxaram dhammaanteedna waay, saasuu leeyahay shaarixa oo kitaabka Alqaari sheikha leh. Sheikha Alqaaria wuxuu leeyahay waa waxa loola jeeda waa bisha dhammaanteed. Sidoo kale sharxu Imaam Nawawi markuu sharaxay fi Saxiixi Muslim wuxuu leeyahay: waqad habata ikhaaru nabiyi sala allahu alayhi wasalam min sawmihi min asawmi fi Shacbaan. Waxaa sugnaatay nabiga inuu Shacbaanka soonka badi jiray. Walacalahu lam yuuxa ilayhi bifadli lmuxaram ila fi aakhiri alxayaat. Waxaase dhici karto nabiga inaan loo waxyoonin bisha Muxaram fadiilada ay leedahay ilaa aakhiru alxayaat, noloshiisa aakhirkeeda, sanadka u dambeeyey uun maahane, qabla tamakuni min sawmihi, asagoo aysan u suuro gelin inuu soomo. Micnaha aakhiru xayaati nabiy sala allahu alayh wasalam aa loo waxyooday xurmadda ay bishan gooni u leedahay, saasuu leeyahay Imaam Nawawi. Saasaa dhici karta arrintaas. Marka maxay tusine? Shacbaanow soomay marka Ramadaan laga soo tago bisha ugu badan, kama dhalanayso inay xurmad yar tahay Muxaram. Muxaram marka aaduu u amaanay, wuxuuna yidhi bil la soomo Ramadaan kadib ayadaa ugu fadli badan. Loolama jeedo arrinta ah bil la soomo Ramadaan kadib Muxarama u fadli badan, Muxaram dhammaanteed hala soomo ma jirto. Bil la wada soomi karo shareecada Islaamka oo aan ahayn bisha Ramadaanka oo ummadda muslimiinta loo sharciyey inay soomaan ma jirto oon Ramadaan ahayn. Bishan Muxaram soonka waa la badin karaa guud ahaan. Nabigana ma soomin bil dhammaystiran weligiis hayra Ramadaan. Xadiiskan marka maxaa laga yeelaa? Waxaa loola jeedaa fa yuxmalu hada alxadiid cala atargiibi fi likhaar. Waxaa xadiidkan lagu xambaara inuu dadka ku boorinayo in Muxaram soonka la badiyo, min asiyaami fi shahri Muxaram laa sawmahu kulah. Loolama jeedo in bisha dhammaanteed la soomo. Marka bisha Muxaram soonka waa lagu dadaala. Maxaa loogula dadaalaa? Liajli fadiilada ay bisha leedahay daraaddeed iyo nebiga inuu aakhir cumrihi si gaara u sheegay una xusay fadiiladeeda daraaddeed. Waxaan marka si gaara u xusaynaa maalmaheeda, maalmaha maalinta ugu fadliga badan, fadlu siyaami Cashuuraa, maalinta tobanaadka in la soomo fadiilada ay leedahay gooni u sheegayna. Siyaamu Cashuuraa bishan magac gaaray ku leedahay ummadda muslimiinta, goonihii u soontaa, goonihii u tirsataa, bishii xurmada lahayd ay haddana kasii magacaaban tahay. Sidaas daraaddeed nabiga waxaa laga wariyey sala allahu aleyh wasalam: siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. Soonka Carafa la soomo waxaan Ilaahay uga ajar xisaabsanaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo dembigeeda in lagu dhaafo, saasuu yihi nabigu sal alla alay wasalam. Wa siyaamu Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Soonka Caashuuraana waxaan Ilaahay uga ajar xisaabsanaa oo Ilaahay ka rajaynaya inuu noogu dhaafo sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa, saasuu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana Muslimaa wariye. Xadiiskaas dembi dhaafka yaboohay oo sheegaya in dembiga lagu dhaafayo bishan maalinteeda qofka soomo, wuxuuna tusinaa yowmu Cashuuraa in la soomo inay fadiilo khaasa leedahay, dembi dhaafna laga helo hal sana dembi dhaafkeed. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Muhadabka oo kitaabkiisa Majmuuca oo Sharxulmuhadab, wuxuu ku leeyahay: sawmu yowmi Carafa kafaaratu sanatayni, 2 sanaa laysugu dembi dhaafaa Carafo. Wa yowma Cashuuraa kafaaratu sana, Cashuuraana waxaa laysugu dhaafaa hal sano. Wa idaa waafaqa ta'miinahu ta'miinu malaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii salaada markuu ku jiro aamiintiisa aamiinta imaamka ay waafaqdana dembi dhaafaa lagu siiyaa. Kulu waaxidi min hadihi almadkuuraat saalixun litakfiiri. Wuxuu leeyahay arrimahan lagu sheegay makfiratu dunuubka dhammaantood dembi dhaafyo u suubsadeen oo dembiga lagu dhaafaa. Fain wujida maa yukafiruhu min asakaa'ir kafarahu. Haddii la helo wax lagu dhaafo oo dembi dhaaf lagu siiyo oo sakaa'irta ka mida, waa lagu dhaafaa. Wain lam yusaadaf sagiira walaa kabiira Kutibat bihi xasanaat. Qofkii aan sakiiro lahayn, kabiirana lahayn, xasanaadaa lagu siiyaa. Wa ruficat bihi darajaat, darajaadana loogu rafciyaa. Wain saadafat kabiira aw kabaa'ir walam yusaadif sakaa'ir, haddii qofkii ay Muxaram soomay, sakiiro uusan lahayn oo kabiirooyin amba kabiire uu leeyahayna, wuxuu leeyahay rajowna an tukhafafa min alkabaa'ir, kabaa'irta in looga khafiifiyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaasuu leeyahay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Marka muxuuna tusinaa in bishan la soomo oo Muxaram la soomo, maalinta Cashuuraa, khaasatan maalinta tobanaadka, in Ilaahay ku waafajiya inaad soonto. Maxaa lagu helayaa? Nabigu wuxuu yihi sal la alay slam: "Axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu." Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu ku dhaafo sanadkaas lasoo dhaafay dunuubtii la galay. Saasuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ma ujeedaa? Sidaas daraaddeed nabigu uu ku dadaali jiray bishan maalintan tobanaadka in la soomo, dadkana wuu amri jiray. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: "Maa ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yataxaraa siyaama yowmi fadalahu calaa gayri, soon ou soomo maalin uu ka fadilay keyrkiis, ilaa hada alyowm, yowma Cashuura, ilaa maalintan yowma Cashuura maalinuu ka soo uga dadaali badnay ma arkin, iyo wa hada shahr, iyo bishan Muxaram. Marka maalinuu dadka soom fari jiray sunno ah, asagana ku dadaali jiray oo Muxaram ka badan ma jirin, iyo bilow dadka soom fari jiray oo bishan Muxaram ka daran ma jirin. Sidaas daraaddeed bishan Muxaram in la soomo, maalintan Cashuuraa gaar ahaan la soomana, ajir gaarahay leedahay. Guud ahaan bishan lama wada soomaayo, badankeed in la soomo aaba bannaan oo ajir lagu helaya, bidcana ma ah. Sidaas daraaddeed istixbaab waxaan u gudbaynaa qaybtaas. Marka tobanaadka in la soomo fadligaasaa laga hela. Waxaa soo aroora marka nusuus kale oo sheegaysa in sagaalaadkana la raaciyo, 10-ka in la soomo, sagaalka ka horeysana in lala soomo uu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: xiina saama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yowma Cashuuraa, nabiga markuu soomay sala allahu alay wasalam yowma Cashuuraa, wa amara bisiyaamihi, qaaluu yaa rasuula Allah, ou amray in la soomo, muslimiinta waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara, waa maalin ay Yuhuudda iyo Nasaaradu weyneeyaan oo ahlu kitaabkaa jecel." Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu yidhi faida kaana alcaamu almuqbil in shaa Allah sumna alyowm ataasic. Anigana maalinta sanadka dambe oo Muxaram haddii la gaaro sanadka dambe, sagaalkana waa raaci doonaa. Marka wuxuu leeyahay khilaafan lilyahuudi waannasaara, khilaafan lilyahuudi waannasaara, waxaan soomaynaahu leeyahay maalinta sagaalaadkana waa soomaahu leeyahay haddii Ilaahay cumri ugu gaarsiiyo. Sidaas darteed Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: falam yaأti alcaamu almuqbil xataa tuwafiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sanadkii dambeeyeyna ma imaanin ilaa laga oofsaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Sidaas daraaddeed maxaan meeshan ka fahmaynaa? Maalinta tobanaadka in la soomo amar waayo ayadana, maxaa yeele nebiga wuxuu yidhi waa sooma, wuxuu dadka ku booriyey in la soomo. Sidaas daraaddeed maalintan sagaalaadka oo tobanaadka in la raaciyo arrintaasaa ka soo aroortay, in la soomaana banaan. Imaamu Shaafici qaala Shaaficiy wa asxaabuhu wa Axmed wa Isxaaq wa aakharuuna, waxay leeyihiin oo Shaafici leeyahay iyo keyrkiisba, yustaxabu sawmu taasici waalcaashiri jamiican. Waxaa la sunneeyaa bisha Muxaram marka lagu jiro sagaalka iyo 10-ka in wada jir loo soomo, maxaa yeele nabiga sala allahu alayh wasalam saama alcaashir wanawaa siyaama ataasic, wuxuu soomay tobanaadka oo Cashuuraa, wuxuuna niyeystay inuu soomo sagaalaadka oo bisha Muxaram. Sidaas daraaddeed wa calaa haada, sidaas daraaddeed culummada muslimiintu waxay dhaheen: fa siyaamu Cashuuraa calaa maraatib, soonka Cashuuraa in la soomo maraatib uu leeyahay. Xikmadda loo soomayana waan ka hadli doonaa. Marka maraatibta waxaa ka mid a in keligiis la soomo, in tobanaadka lala soomo. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin in 11aadka lala soomo xataa waa arrin kale oo bannaan, xadiisa ku soo arooray, dibaan ka tafsiilin doonaa. Xikmadda loo soomayana maxay tahay Cashuura? Cashuura xikmadda loo soomaya, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: dakara alculamaau min asxaabina wa gayrihim, culimmadeena asxaabu Shaaficiya iyo keyrkoodba waxay sheegeen xikmatu istixbaabi sawmi Cashuura awjuhan, wejiyaal kala duwanay sheegeen sababta Cashuuraa loo soomaayo. Midda koowaad waxay tahay ana almuraada minhu mukhaalafat alyahuudi. Midda koowaad waxay tahay ana almuraada oo bisha maalinta sagaalaadka waxa loo soomaayo, Taasuuca waxa loo soomayo aan idhaahdo, 10-ka waa ognahay waa sunno, sagaal in la raaciyo sababta maxay tahay?
Waa mukhaalafatu lyahuudi fi ikhtisaarihim cala alcaashir, Yahuudda lagu khilaafa maadaama ay sagaalka ku goobmeen. Wa huwa marwiyun can Ibni Cabaas, Ibnu Cabaasaana sidaas laga wariyey. Arrinta labaadna waa ana almuraada bihi waslu yowma Caashuuraa bisawmin, in Caashuuraa maalin lagu xariiriye waay, kamaa nahaa an yusaama yowma aljumcati waxdah. Cashuuraa maalin in la raaciyo waxay la mid tahay jimcaha in keligiis la soomo oo maalin la raaciyaa la amray haddiiba jimco la soomayo. Sidaasoo kale Cashuuraana wuxuu leeyahay keligiis in la soomo maba aho, waa in la raaciyo sagaalaadka, saasaa loo sooma. Culummada qaarkoodna wuxuu leeyahay wejiga kale ay qabaan, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay alixtiyaadu fii sawmi alcaashiri khashyata naqsi alhilaal. Waxaa laga baqaa ixtiyaad waay oo in bishu isdhin ku dhaco amba aragtideedii la gafaa laga baqaa. Sidaas daraaddeed sagaalka iyo 10-ka laysla sooma ixtiyaatan, ixtiyaad ahaan, saasuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Sidaasaana ugu caansan mukhaalafat lyahuud arrinta dhehaysa ugu weyn, maxaa yeele nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Lain cishtu ilaa qaabil la asuumana taasic." Sanadka dambe haddaan noolaado sagaalka waa sooma. Asagoo markaas dhahayo Yuhuudda 10ay soontaa iyo Nasaarada, asagoo khilaafkooda tilmaamayo sidaas yiri. Marka waxaa ugu weyn sababta loo soomayo iyo xikmadda ku jirta sagaalaadka waa maxay? Waa khilaafan lilyahuudi waannasaara. Imaam Ibnu Xajar fi tacliiqihi hada alxadiid "lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumana taasic", wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar: "Maa hama bihi min sawmi altaasic yuxtamalu macnaahu anlaa yaktasira calayhi, bal yudiifuhu ila alyowm alcaashir, ima ixtiyaada lahu wa ima mukhaalafatan lilyahuudi waannasaara." Laba macnay culummadu ku macneeyeen uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, inuu ula jeeday ixtiyaad oo la ilaalinayaysan 10-ka ku seegin, amba mukhaalafatan lilyahuudi waannasaara, wa huwa alarjax, sidaasaana raajix uu leeyahay, waxaana tusinaya axaadiista qaarkeed, saasuu leeyahay Imaamu Ibnu Xajar raximah llahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa marka sagaalaadka in lala soomo waa fahnay, 10-ka in la soomo adilo gaara ku soo aroortay, sagaalka in la raaciyana nabigaa tamaniyey, xusay inuu soomi doono hadduu cumri ku gaaro, mase gaarin, wuu ka dhintay. In 11aad la soomana masalada ku saabsan in 11aadka la soomo ayadana aan wax iska niraahdo. Culummada qaarkood waxay dhaheen 11aadkana in la raaciyaa fiican. Haddii aan aragnaa dhici karto. Marka waxaan u sheegaynaa min baab xasuusin, haddii la arko amba masaladaas dad qaba la arko, inaan meeshay ka keeneen ognahay daraaddeed aan u sheegaya. Laakiin in la soomo sagaalka iyo 10-ka qofka ku kaaftoomo wuu dadaalay. Nabiga waxaa laga wariyey, Ibnu Cabaas uu leeyahay, rasuulka Ilahi waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Suumuu yowma Caashuuraa wa khaalifuu fiihi alyahuud." Cashuuraa sooma, yahuuddana khilaafa. "Suumuu qablahu yowman ow bacdahu yowman." Hortiisana maalin sooma ama gadaashiisa maalin sooma, saasuu yidhi nabiga sal allah alay wasalam. Xadiiska Ibnu Cabaas sidaasuu leeyahay. Xadiiskaas marka culamada muslimiintu waa isku khilaafeen sixadiisa. Sheekh Axmed Shaakir xadiiska xasan ku tilmaamay, kuwo kalena way daciifiyeen, uu ka mid yahay Ibnu Khuzeyma lafdigan laga wariyey. Sheikhulalbanina wuxuu yihi: "Isnaaduhu daciif lisuu'i xifdi Ibni Abi Leyla." Xadiiska waa daciif, maxaa yeelay ruwaadda xadiiska warisay oo sanadkiisa ku jirta waxaa ka mid ah Ibnu Abi Leyla, su'ul xifdi aana lagu tilmaamay inuu ku dhaliilan yahay. Beenaale ma ahayn, waadicna ma ahayn kuwa axaadiista mawduuca sameeyo, laakiin xadiiskan dhibaatada lagu sheegay waa suu xifdihi, inuu xifdigiisa yaraa. Cadaa ku khilaafay in la daciifiyo iyo wakayruhu. Waxayna arkeen xadiiskan ay wariyeen Ibnu Cabaas isagoo mawquufa, sanadkiisu waa saxiix cinda Daxaawi walbayhaqi. Marka xadiiskaas waa la isku khilaafsan yahay sheegayo 11-ka in la soomo. Haddii marka la yidhaahdo culummada dhahaysa "fain kaana alxadiidu xasana fahuwa xasan", xadiiska xasan waa culummada qabto, marka maxay ka dhalinayaan? Waxaa ka dhalanaysa in la yidhaahdo 11-ka in la soomana sunno waaye. Haddii daciif waaye la dhahana, haddii la soomo qofkii soomay mubtadic ma noqonayo, maxaa yeelay falxadiidu daciifi fi mithli hada, Sheekh Saalix Almunajid wuxuu leeyahay, fi mithli hada yatasaamaxu fiihi alculamaa, culammadu meelahay saamaxaan oo ka mid tahay, lianna dacfahu yasiir, maxaa yeeley xadiiskan dacfigiisu yasiir waaye. Falaysa huwa makduuban, Ibnu Abi Leyla ma aha amba xadiiska makduub ma ahan oo mawduucan ma aha, oo Ibnu Abi Leyla su'ul xifdiya lagu sheegay, liannahu fi fadaa'il alacmaal, xadiiskana wuxuu ka mid yahay fadaa'il alacmaal. Marka dhaawaca oo lagu sheegay inuu qabana uu yar yahay, sidaas daraaddeed waa la qaadan karaa xadiiskan, waa lagu camal fali karaa, maxaa yeelay guud ahaan waxaaba soo arooray in bishan soonka lagu dadaalo. Xadiiska aan hore usoo sheegnay oo Muslim warinayay, "Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram." Marka qofkii ka soomo sagaalaadka ee ka soomo tobanaadka Ee raaciya 11aadka la dhihi maayo bidca samayse. Ee culimmada muslimiinta xadiiskaas xasan ku tilmaantay amaba saxiixisay in la soomo waa sunnay leeyihiin. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay: man araada an yasuuma Caashuuraa saama ataasic walcaashir. Qofka Caashuuraa raba inuu soomo, 9 iyo 10-ka ha israaciyo, ilaa an yushkala shuhuuru fayasuuma 3 ayaam, ilaa bilihii inay isaga darsamaan maalmihii. Wuxuu sameeyaha marka sagaalka, waxaa dhici karta marka sagaalka meesha 10-ka ka tirsanaysaba inay sagaal noqoto oo bishii laysku khilaafsan yahay dhalashadeedii. Khilaafka see uga baxay marka? Sagaalka maalintii la dhahayay soon, 10-ka maalintii la yidhi soon, maalintii dadka ay qaar 10 u tahay, dadna 11 u tahayna soon, si aysan maalinta kuu seegin ixtiyaad ahaan. Sidaasaa culimmada qaarkood leeyihiin. Calaa ayi xaal, Ibnu Sirinana sidaas qabo raximah llahu tacala, kitaabka Muqnigeena ku qoran tahay, Ibnu Qudaama. Xadiiskan marka muxuu caddaynaa? Annahu laa yasixu wasfu siyaami alayaami athalaatha biannahu bidca. Ma la dhahayo marka qofkii 3 beri oo isku xigta soomo bidcou sameeyey. Waa arrin jirto, hala ogaado. Ama arrinta ku saabsan in tobanaadka bis lagu ekaado, ma banaanta in maalinta tobanaadka keligeed la soomo oon waxba lagu darin? Masaladaasna waa masalo kaloo muujin u baahan. Qofa waxaa laga yaabaa inuu yidhaha: sagaalka yaa idhaaftee, tobanaadka ma soomi karaa? Waa soomi kartaa. Maxaa yeelay culimmada muslimiintu waxay leeyihiin, isku waafaqsan yihiin, fain saama alcaashira waxdahu falaa xaraja fi dalik. Hadduu 10-ka bes soomo, wax dhibaataa ma laha. Sheekha la yidhaha Marduudi fi linsaaf wuxuu leeyahay: laa yukrahu ifraadu alcaashiri bisiyaami cala saxiix. In 10-ka keligeed la soomo karaahi ma aha, oo maalinta tobanaadka waayo la yidhi beledkaaga maalintaas haddaad doorato ood iska soonto, cala saxiixi wax dhibaataa ma laha. Sidaas uu leeyahay sheekha la yihahdo Marduudi. Calaa ayi xaal, haddii la arko qof soomo maalinta tobanaadka keligeed, maxaa u soontay la dhihi maayo, wuu soomi karaa. Maxaase fiican in sagaalka iyo 10-ka la israaciyo, insha Allahu tacaala. Haddii aan intaas uga gudubno guud ahaan soonka oo aan isu dardaarmayn in lagu dadaalo iyo fadiilada uu leeyahay, maadaama nabiga uu soomay, amray, uuna tamaniyey 9 iyo 10ba inuu israaciyo, guud ahaanna uu dardaarmay bishan soonka in la badiyo, waxaan isu dardaarmaynaa in la soomo, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soonka naga aqbalo oo sunnadaas ajirkeedana waafajiyo, dembi dhaafka lagu yabohay in Ilaahayna siiyaan Ilahay ka rajaynayna. Arrinta kale ee soo hartay, maalintan tobanaadka nimanka Shiicada la yidhaah si gaarahay u weyneeyaan, si gaara ay u weyneeyaan. Ma ujeedaa sababta loo soomaayana? Waan sheegnay, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay badbaadiyey, wuxuu ka badbaadiyey maalintan, maalinta Fircoon la halaagay waaye. Maalintaas waxaana loo soomaya farxad lagu faraxsan yahay cadowga la halaagay iyo muslimiintii reer Banu Israa'iil ee la badbaadiyey, farxad lagu faraxsan yahay daraaddeed uu nabigu u soomay sala Allahu alayhi wasalam. Sidaas daraaddeed waxaa jirta nimanka Shiicada la dhaho maalintan waxay ka dhigtaan maalin murugo, waxay xirtaan dhar madmadow, way isgaraacaan, dhabanaday iska tumaan, seefay isku garaacaan iyo midiyo iyo katiinado iyo qodxo ay duudkooda ku garaacaan, dhiigooda oo dad badan oo ayaga ka midana way u dhintaan. Arrintaas shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Amba in bidcooyin sidaasoo kalea la sameeyo? Shiicada waxayna leeyihiin maalintan waxaan u murgaynaa Xuseynaa la dilay. Waxay leeyihin maalintan murugadana hayse waxay tahay Xuseynaa la dilay. Arrintaas waxaa kaloo jira niman maalintan labiso jiray oo la yidhaha Nawaasib, oo dhahaya maalinta Xuseen la dilay maalin farxadeed waayo. Kuwaana waxay dhihi jireen maalin murugeed waayo.